Calaamadaha badbaadinta tallaalka adduunku waxa uu ku jiraa faafitaan COVID-19, maadaama ay hay-adda caafimaadka adduunka WHO iyo howlwadeenadeedu si wada jira uga wada shaqeynayaan wax ka qabashada iyo badqabka aafada iyo weliba tala bixinta wax ka qabashada muhiimka u ah u qaybinta sahamida caafimaadka muhiimka kuwa u baahan. Waxay ku tartamayaan soo saaridda iyo weliba hirgelinta tallaalo ammaan ah oo waxtar u leh. Tallaalku waxa uu badbaadinayaa malaayiin qof sanad kasta. Tallaalku waxa uu tababar iyo diyaarin iyo difaac jidhka ah si loo aqoonsado looguna talagalay fayraska iyo bakteeriyada, iyadoo ay bartilmaameedsanayaan. Tallaalka ujeedadiisu waa haddii uu jidhka goor dambe soo gaadho jeermisyada cudurku keeno, jidhka islamarkiiba waxa uu u diyaargaroobayaa inuu iska difaaco, uu iska baabiyo, isaga oo ka hortegaya xanuunka. Sidoo kale tallaalku waa aalad cusub oo muhiim u ah looguna talagalay la dagaalanka COVID-19, waana mid si weyn loogu dhiirigelinayo in la arko tallaalo badan oo lagu guulaystay oo ay u socdaan si horumar ah iyo wada shaqayna. Tallaalka COVID-19 waxa uu marayaa hanaan adag oo tijaabo ah oo heerar kala duwana oo ay ku jiraan tijaabooyinka waaweyn wejiga saddexaad oo ula lug leeyahay kumanaan qof oo tijaabooyinkan kooxaha heerka halista ugu jira COVID-19. Waxaa kooxaha qaarkood sida haweenka uurkale iyo kuwa nuujiya looguma darin tijaabooyinkan tallaalka. Waxaa si gaar ah loogu talagalay looguna aqoonsaday waxyeelooyinka guud ee caadiga ah, ama mar haddii tijaabada caafimaad ay muujinayso tallaalka COVID-19 inuu yahay mid ammaan ah oo wax ku ool ah. Taxano iyo dib u eegis madax bannaan ku saabsan waxtarka iyo cadeymaha ammaanka ah looga baahan yahay ogolaanshaha wadamada tallaalka loogu soo saaray oo ka hor intaanay hay-adda caafimaadka WHO tixgelinin waxaa soo saaray tallaalkan loogu talagalay inuu yahay mid u qalma. U qalmidda waxay caddaynaysaa wadamada doonaya inay iibsadaan tallaalkan, gaar ahaan inay ku jirto damaanad ay qaadayso hay-adda caafimaadka ee WHO. Guddi khubro dibadeed ah oo soo qabanqaabisay hay-adda caafimaadka WHO ayaa falanqeynaysa natiijooyinka ka soo baxay tijaabada bukaan socodka oo ay la socdaan cadaymo ku saabsan cudurka iyo kooxaha da'da yar ee uu sameynayaan, sababaha halista cudurka iyo macluumaadada kale. Goluhu waxa uu ku talinayaa haddii ay sida loo isticmaalo tallaalka mas-uuliyad wadamada shakhsiyadeed ay go'aansadaan in ay ogolaanshaha tallaalku loogu talagalay isticmaalka qaranka iyo inta la sameynayo siyaasad ku saabsan sida loo isticmaalayo tallaalkan dalkooda, iyadoo lagu salaynayo talooyinka WHO. Haddaba sida ay u arkaan tallaalka soo gaadhay Somaliland waxaanu wax ka weydiinay qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa, iyagoo uga falceliyay waa.
Halkani waa suuqyada ugu waaweyn magaalada Hargeysa. Waxaynu ku weydiinaynaa fikradahooga kala duwan ee ku toosan sida ay u arkaan tallaalka COVID-19 ee la keenay Somaliland, isla markaana ma qaadan doonaan mise waa diidi doonaan? Annagoo su-aashaasi weydiinayna bulshada, waa kuwan.
Waxaan u arkaa barnaamij aad u fiican, waayo anugu waxaan ahay marka horeba public health clinic and internal medicine, shaqaale caafimaad. Sidaas laajigeed waxaan dadweynaha bulshada Somaliland halkan uga fidinaya. Waxaa jira inta badan dadkeen waxay dhegeystaan waxaa la dacaayadda, laakiin se tallaalkan waa tallaal faa'iidooyin badan inoo leh, waa tallaal inagu cusub. Tallaalku marka mar walba waa ka hortag. Dadweynahayga waxaan halkan si cod wanaagsan oo qurux badan oo fiican ugu gudbinaya inaanay dhegaysanin warka xun ama waxyaalaha fiican ee ay qaataan tallaalkan.
Wallaahi walaalo, horta Ilaahay baa mahadle, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Markaa tallaalka COVID-19 dee haddii wax laynooga qabanayo laleeyahay wax xanuunkaa ka hortegaya weeye, dee waxaan u arkaa wax wanaagsan oo horumaroo Ilaahay ina siiyey subxaana wa tacaala. Markaa haddii tallaalkaasi dee uu mid waxqabad le uu yahay oo sidiis aynu u isticmaallo una wadno, Ilaahayna haynagu caafiyo xanuunadoo dhan iyo wixii balaajira Ilahay haynaga difaaco. Anu waxaa ka aaminsanay kolley dee inuu wax dee kolley laga soo shaqeeye yahay oo dee wax suurtagal uu yahay ayaan u arkaa. Anu waxaan u malaynaya iminka age-kii qaadan jiray waan ka weynaaday.
Talaalkaa yimidna aad baan usoo dhaweynaa haddaanu nahay shacabkii reer Somaliland, gaar ahaan Hargeysa haddaanu nahay, waan kusoo aad baan u dhaweynaa, waan qaadanaa, diyaar baanu nahay. Amaawiirta caafimaadkana waxaan odhan lahaa shacabka inay diyaar u noqdaan, talooyinkana talooyinka caafimaadka ay bixinayaanna inay sidooda u qaataan, ay is ilaaliyaan, ay naftooda ilaaliyaan.
Runtii tallaalka COVID-19 waxa weeyaan waa tallaal aad u qiimo badan, caalamka oo dhanna runtii waa mid ka hirgalay. Haddana waxaa la wadaa tallaalo kale oo runtii ay tijaabinayso waxa weeyaan WHO ama waxa weeyaan hay'adda caafimaadka adduunku, waana muhiim, caalamka oo dhanna uu ka hirgalay. Waxaana runtii tusaalayaal noogu filan oo waxa weeyaan dadku ay wada arkayeen madaxweynayaasha caalamka badidoodu oo tallaalka qaadanaya, gaar ahaan kuwa Geeska Afrika. Marka dadka waxaan ku boorinaya inay tallaalka qaataan.
Runtiina ka hortagga ka fiican iska daaweynta. Dan nahay bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Dabcan markuu yimaado waan qaadanaya, laakiin waxaan codsannaa inaan la musuqmaasuqin tallaalkaas oo siduu yahay bulshada loo siiyo.
Aadan waa mid ka mid ah ganacsatada ku ganacsata suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Aadan, waxaan ku weydiinaynaa, seed u aragtaa tallaalka COVID-19?
Si wanaagsan baan u arkaa. Maaragtay, dadweynaha si wanaagsan waa ugu qaataan wixii maaragtay dowlad cudurka ka hortag mooyaane maha la yidhi ma lahaba si dawo kale inuu dawadiisa si wanaagsan dadweynaha u qaatan baan yaan rajaynaya haddii Ilaah yidhaah.
Adigu ma qaadanaysaa, adiga iyo qoyskaagu, tallaalka marka haddii lagu keeno meeshaad joogto?
Haddii Ilaahay ka dhigo de haa, haddii Ilaahay ka dhigo waan qaadanaynaa, si fiican baan u qaadanaynaa, waan aaminsanahay haa.
Dhanka kale waxaa isaguna ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Maxamed Cabdi Xergeeye, waana kan hadaladiisii.
Mudane agaasime, kusoo dhow markuu qorso telefishinka Horn Cable. Waxaad faahfaahin naga siisaa tallaalkan COVID-19 ee soo gaadhay dalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay. Tallaalkan COVID-19-ka ah ee inoo yimi waa tallaal run ahaantii lagaga hortegayo viruskan ama cudur dhaliyahan keena xanuunka COVID-19. Xanuunada inta badan ay keenaan virusku waxa ay leeyihiin un ka hortag ee inta badan daaweyn male. Markaa nasiib wanaag xanuunkan muddo kooban gudaheed ayaa loogu helay tallaal dunida oo dhan, noocyo kala duwan oo tallaala loo helay. Marka waa mid ka mida tallaalada kala duwan ee loo soo saaray cudur dhaliyahan ama viruskan la yidhaahdo COVID-19 viruska oo ka hortegaya in uu xanuunku kugu dhaco oo keenaya inuu qofkii uu yeesho difaac uu kaga hortegi karo. Difaac buu qofka jirku samaysanayaa markuu viruskii soo galo uu kula dagaalamayo, uu kaga hortegayo inuu viruskii qofka xanuun ku keeno oo uu cudur ku keeno ama uu xanuun ku keeno.
Waa imse tirada guud ee soo gaadhay tallaalka dalku?
Tirada guud ayna soo gaadhay waxa weeyaan 65,000 oo dose. Dose markan leeyahay waxa weeyaan muditaan halkii marba qof tallaalkani qofku laba jeer buu qaadanaya. Tallaalada dunida amba hal mar baa la qaataa ama laba jeer ama saddex jeer. Marka horea muhiima, labada jeeree dambe waa booster ama waa xoojin. Marka imika ahaan waxayna soo gaadhay 65 dose oo marka hore la siin karayo 65 qof dose-koodii hore ama first dose-kii u horreeyey.
Waata dadku ma iibsanayaan mise si free ah lagu mudayaa bilaa lacaga?
Tallaalkani gebi ahaanba waa lacag la'aan. Waxaana aanu u sameynay protocol iyo kala horeyn iyadoo la eegayo muhiimadda iyo sida ay dadku ugu kala baahan yihiin ama ay ugu kala mudan yihiin tallaalkan. Marka gebi ahaanba waa bilaash tallaalkani.
Waayo cidda ugu horeysa ee tallaalkan qaadanaysa ee marka ugu horeysa lagu mudayo?
Tallaalkan marka ugu horeysa waxaa qaadanaya shaqaalaha caafimaadka. Shaqaalaha caafimaadka haddii ay yihiin kuwa publica ka shaqeynaya ee dee raacsan xarumaha dowladda ka shaqeynaya iyo haddii ay yihiin kuwa privateka ka shaqeynayaba. Dadkaasi waa dadka had iyo jeer la kulmaya dadkii xanuunsanayey, waa dadka riskiga ugu jira inay qaadaan xanuunka. Marka qeybta ugu horeysa ee qaadanaysa waa shaqaalaha caafimaadka.
Waata gobollada dalka sidee loogu qaybinayaa iyaga?
Waxaa loogu qaybinayaa criteriadan aanu sameynay ama protocolkan aanu sameynay ee kala horreysiinta ah ee ay u horeeyaan shaqaalaha caafimaadku, ee ay ku xigaan dadka kale ee iyaguna bulshada contactka la leh, ee ay ka mid yihiin dadka immigrationka ka shaqeeya, dadka boolisyada, dadka kale ee haddii Ilaahay baydankeeda ku roon yahay jooga meelaha ay dadku kasoo gelayaan frontierada, macalimiinta ardayda wax u dhigaysa, madrasadaha dadka wax ka dhigaya, dadka waaweyn dee iyaguna xanuunkani wuu halista badan yahay, dadka xanuunada kale la nool ee qaba xanuunada muddada dheer qofka ku haya sida macaanka, dhiigkarka, wadna xanuunka, dadka keliyaha, dadkaasi waa dadka siday u kala horeynayaan loo siinaya. Marka waxaanu sameynay tirakoob, hadday tahay shaqaalaha, hadday tahay dadkaa kale, haddii ay tahay oo gobol gobol iyo degme degme ah. Marka waxaa loogu qaybinayaa iyadoo loo eegayo dadkaa la siinayaa tallaalku sida ay ugu qaybsan yihiin degmooyinka.
Da' xadidan oo caruurta
La siin karaa ma jira? Qofku intee markuu yuu qaadan karaa? Mar dadka waaweyn, laakiinse qof intee leeg baa qaadan kara?
Dadka waaweyn wakti male, waa la siin karaa qof walba. Caruurta waa la tallaali karaa ama dadka yar waa la tallaali karaa, laakiin waxa weeyaan maadaama uu xanuunkani uu yahay xanuun inta badan waxyeeleynaya dadka da'da iyo dadka xanuunada kale la nool, waxa aan tallaalaynaa marka hore. Tallaalka hadhow waxay noqonaysaa inuu noqdo universal oo cid walba la tallaalo, waayo xanuunku cid walba wuu ku dhici karaa. Wuu ku kala badan yihiin dadke, cid walba wuu ku dhici karaa. Xataa waxaa la arkay kuwo neonate ah, dadka imika u dhashay oo uu ku dhacay xanuunku. Marka cid walba wuu ku dhici karaa.
Dhasho qaadan karaa markaa?
Cid walba waa la tallaali karaa, ku yar iyo ku weyn, laakiin waxaynu kala horreysiinaynaa maadaama aynaan dee tallaalkii dadkii wada siinin, sida loogu kala xanuunkan exposureka loogu kala badan yahay ama sida ay dadku risk factor ugu kala jiraan ama ay ugu nugul yihiin xanuunka amaba ay yihiin dadka iyagu frontline-ka ah ee xanuunkii deg deg ula kulmaya. Marka taas baynu marka hore eegaynaa. Marka muddooyinka hore oo dhan waxaynu ku horreysiinaynaa dadka iyagu u baahan ama la kulmaya ama laga cabsanaya inay dadka xanuunku uu soo gaadhaya ay noqdaan.
Waa taagaasime, maadaama bulshadeenu cabsi weyn ka muujiyeen tallaalka oo ay leeyihiin marka qofku lagu mudo uu dhimanaya, dhiig wuxuu jiro noqonaya, intee leeg bay ku qaadanaysaa inay tallaalkan qaato oo laga dhaadhiciyo? Laakiin maxaa idinka qorsho inaad si dadka u fahansiisaan?
Tallaalkan waxa weeyaan mar kasta tallaal kasta oo yimaada, sidaad ogtihiin, waxaa dhinac socda dacaayado, dacaayadahaas oo ah dad diidan in tallaalkaa la qaato. Taasi maaha tallaalkan oo keliya, tallaaladeenna kale ee caadiga ahaynu qaadano waxaa dhinac socda dacaayado. Mar la yidhaahdo tallaalka caadigii dhashuu ka hortegayaa, mar la yidhaahdo waxaa ogaanaya sirdoonka kugu ogaanaya halkaad joogto, mar la yidhaahdo wuxuu ka hortagaa dhalmada iyo wax lamida. Dacaayadaa dhinac socda. Laakiin arrinta muhiimka ah ee dunida oo dhan muslim iyo gaal laysla ogolyahay waxa weeye in tallaalku uu yahay aalad lagaga hortaga xanuunada. Tallaalku siyaalo kala duwan ayaa loo sameeyaa. Wuu yeelan karaa tallaalku side effect. Side effectiga ama waxaa la yidhaahdo dhib, dawo walba dhib way leedahay, dawo kasta dhib way leedahay. Wuu keeni karaa dhib, markaa dhibtaas oo ah inuu keeno waxyaalo yaryar oo ay ka mid tahay caajis ma waxyaalo noocaasa, taas oo mararka qaarkood keeni karta inuu xataa dadku qaar allergy ka qaadi karaan, amaba uu sidana sheegayso dadka qaar lagu arki karo calaamado sida kuwa iminka kan lagu arkay la sheegaya ah inuu xinjirow qofku yeelanayo. Laakiin muhiimadda la isweydiinaya waxa weeye waa imise percentka yeelanaya, waxa percentka yeelanaya waa intee ayaa la isweydiinaya. Iminka talaalkan Ingiriiska soo saaray Oxford waa meelaha ugu horeeya dhinaca aqoonta caafimaadka. Waxa qaatay waddanka Ingiriiska oo dhan iyo wadamo badan oo dunida. Waa tallaalka loogu qaadashada badan yahay. Marka waxaa la eegayaa hal intaa milyan ee qaadatay imise qof baa coagulation yeeshay. Dhib male, tallaal kasta oo la keeno dad baa anaphylactic shock ka qaadi kara oo dhibi ay kasoo gaari kartaa, laakiin waa intaasoo milyan marka la tallaalo hal qof wax si culus maaha. Waxaa laga yaabaa inaan Somaliland qofba lagu aragba, qofbaba inaan lagu aragba. Marka inagu dee ugama hortegayno waxyaalaha yaryar ee dhici kara ee dawo caadiyaba ka dhici kara. Dawada caadigaynu cunayno ee la qaadanayo inta yare ka dhici karta ugama tegayno in dawadii loo qaato. Marka arrinta muhiimkii waxa weeye tallaal waa aalad la isticmaalo oo loo isticmaalo in xanuunada lagaga hortago. Waxaa la isla waafaqsan yahay inay faa'iido leedahay oo ay 100% ay faa'iidada ay leedahay ay ka badan tahay inta yare dhibee ka iman karta mararka qaarkood. Marka waxaan kula dardaarmayaa dadweynaheenna guud ahaan iyo gaar ahaan dadka loo qoondeeyey inay tallaalkan qaataan inay qaataan. Shaqaalaha caafimaadka qaadanaya waa dadkii aqoonta lahaa. Waxaad arki doontaa iyaga oo dhammaan wada qaatay oo wada qaadanaya, deedna bulshada kalena sidaas lamid ay u qaadan doontaa. Waayo tallaalkani maaha tallaal inagu laynoo keenay, Ingiriiskii soo saaray baa qaadanaya oo muwaadiniintiisii siinaya, ya prime ministerkii baa qaatay, intii kalaa qaadanaysa. Marka waxa weeyaan waxaan dee laga fikirin oo aan la eeginna Dowladaha horumaroo kale dadkooda dee laguma bilaabo unoo lama siiyo uun. Marka anigu waxaan qabaa tallaalkan inuu yahay tallaal dhammaystiran oo la hubiyey oo dheef mooyaane aanay dhibi ka imanin.
Waa taagaasima. Ugu dambeyn, waa maxay talada iyo qorshaha ay xukuumaddu ka leedahay ka hortaga caabuqa coronavirus?
Xanuunkani, walaal, waa xanuun noqday pandemic. Pandemic macnaheedu waxa weeyaan adduunka oo dhan buu saameeyey. Ee wadamadii horu maray resourcekoodii iyo dhaqaalahoogii iyo infrastructurekoodii iyo caafimaadkoodiiba dhibaato weyn buu u geystay. Innaguna waxaynu nahay waddan ah wadamada dunida ugu soo koraya, ugu dhaqaalaha yar, aqoonsi caalami ah aan haysan. Sidaasoy tahay, alxamdulilah, Ilaahay waa uu inoo sakhiray oo sida wadamada horu maray uu xanuunkani u galay ee uu u baabiiyey inoomuu gelin. Qorshayaasha aynu leenahay waxa ay la jaan qaadayaan mar walba awooddeenna iyo itaalkeenna dhaqaale iyo aqooneed. Waxaynu isticmaalaynaa ka hortag wixii adduunyadu isticmaalayso o dhan, inaynu dadkeenna wacyi gelinno, in aynu dadka u sheegno sida xanuunkan uu u fido, sida loo kala qaado. Waxaynu intii itaalkeenna ahayn samaynay xarumo lagu daaweeyo. Waxaynu abuurnay oo aynu gobolladoo dhan ka samaynay qaab shaybaadh. Saan kuu sheegayba, waxaynu samaynay system amba nidaam shaybaadh oo gobollada dalka oo dhan ah oo isku xidhan oo aynu ku ogaan karayno dadka uu asiibo xanuunkani. Waxaynu samaynay oxygiino ama mishiino ama warshado oxygiinta soo saara oo aynu gobollada intooda badan geynay. Hargeyso meesha ugu xooga badan aynu dhowr mishiin oo kuwa oxygiinta dhaliyaa keennay. Waxaynu u qaybinay xarumaha caafimaadka, gaar ahaan xarumaha caafimaadka ee dowladdu ay maamusho, qalabkii iyo agabkii lagaga hortegayay xanuunkan COVID-19-ka. Markii intii itaalkeenna waynu soconaynaa, waxaanaynu qaadaynay nidaamka ay adduunyadu ugu diyaargarowdo ama ay kaga hortagto xanuunkan. Waxaanan qabaa in run ahaantii wax weyn aan qabanay, laakiin sidaad ogtahay, xanuunkani waa xanuun adduunyada oo dhan saameyn weyn ku yeeshay, haddii ay tahay dunida soo koraysa iyo hadday tahay dunida horumartayba.
Ugu dambeyn, maxaad bulshada fariin u diraysaa, wacyigelinaysaa adigu?
Fariintaas waa arrin muhiima. Fariinta aan bulshada u dirayna waxa weeyaan inuu xanuunkani yahay xanuun jira, siina jiri doono haddii dadka la tallaalo iyo haddii aynu nidaamka ugu wanaagsan ee ka hortag ee lagaga hortaga qaadanaba, wuu yaraanayaa una wuu jirayaa xanuunkani. Marka bulshada waxaan kula dardaarmayaa, maadaama uu xanuunkani yahay xanuun dagal fadhi ah oo inala joogaya, in aynu bulshadeenna ka wacyigelino siyaalaha lagu qaado xanuunkan. Waxaan kula dardaarmaynaa bulshadu inay nadaafadda guud iyo tagaarba xoojiyaan. Dadka waxaan kula dardaarmaynaa in ay meelaha buuqa ah had iyo jeer ay ka fogaadaan. Dadka waxaan kula dardaarmaynaa in dadka waaweyna waayeelka ah la dhowro oo laga ilaaliyo booqashada faraha badan iyo ugelitaanka dadka yaryari ay had iyo jeer xanuunka laga yaabo inay soo qaadaan ay ula tegayaan.